Raxmatullahi wabarakaatu. Xusni iyo Burhaan, dhammaan Ibraahim Nuur iyo asxaabtoo dhan ba soo dhowaada. Aadaad u mahadsan tihiin. Waqti wacan iyo daawasho wacan waan idin rajaynaya. Murugo iyo dhibaato ayaan idin hayaa. Jimco wanaagsan. Waan jeclaa in maantoo kaleo jimcaha baashaal iyo kaftan aynu usoo galno, laakiin Soomaalida ku nool South Africa ayaa saaka dagaal ku jirta. Dagaalku saaka wuxuu gaaray meeshii ugu xumayd. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika, khaasatan gobolka la yidhahdo Gauteng, magaalooyinka Pretoria iyo Johannesburg, inkastoo weli Johannesburg dagaalku aysan soo gaarin. Dagaalka maanta wuxuu u dhexeeyaa ajnebi iyo weliba Koonfur African. Ajnabiga Soomaalida ayaa qayb ka ah. Soomaaliduna waxay badankoodba u diyaar garoobeen saaka in ay ka hortagaan oo ay iska difaacaan qowlaysato Koonfur Afrikaan ah ee doonaya inay saaka jiiraan dadka ajnabiga ah. Dagaalku saaka wuxuu ka bilowday magaalada Pretoria oo qayb ka ah magaalooyinka gobolka Gauteng ay Soomaalidu ka degan tahay. Soomaalida cagta ayaa cagta la isku saaray, wax la isku reebta ma jiro. Soomaalidu waxa ay go'aan ku gaareen in ay difaacaan hantidoodii iyo dalkood iyo macnaha deegaankoodii. Koonfur Afrikaanka saakay laga hor yimid, Soomaalidii ka hortagtay badankood waxay ahayn dad dhalinyaro ah oo runtii aad isaga caabiyey. Waxaan idin tusayaa qaybo ka mid a waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee saakay Soomaalida iyo dadka Koonfur Afrikaanka ah ee dagaalka kula jiray markii loo eego dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Waayahay daawade, Soomaalida halkaa isaga hortimid waxaa qayb ka ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed. Sidan ayuu ahaa muuqaalkoodii markii dagaalka loo diyaargaroobayay. Diyaargarowgii dagaalka ayaan idin tusayaa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waa kuwa iyaga, waxay diyaar u yihiin in ay iska caabiyaan dagaalkana ay ka hortagaan dadka South Africaanka ah ee damacoodu ahaa saaka in ay cagta mariyaan magaalooyin waaweyn oo hoos gobolka Gauteng, magaalooyinka Pretoria iyo Johannesburg. Inkastoo weli Johannesburg dagaalku uunan soo gaarin, laakiin arrinta ugu culus waxay ka dhacday magaalada Pretoria. Waa kuwan South Africaankuna waxay wataan maqar noocaasi oo kale ah. Waa qaabka ayay u hubaysan yihiin, wax bistoolada iyo wax kale oo lagu dagaalamaya ma jiro. Soomaaliduna waxa iyaguna dantoodii iyo hawshoodiiba u diyaar garoobeen qaabka inay noqdaan. Dhaawaca ayaa soo gaaray wiilka dhalinyarada ah. Difaacii maanta ayuu qayb ka ahaa Soomaalidii doonaysay in ay ka hortagaan. Dagaalku magaalada Pretoria ayuu saameyn ku yeeshay, wuu ballaarnaa. Soomaalidu waxay wateen dhallo, maqar. Waa kaa wiilka dhalinyarada ah ee qasaya oo inta badan caan ka ah gobolka Gauteng. Dagaalku saas ayuu u bilowday. Soomaalidu jilibka ayay jilibka u dhigeen, wax badan baa la dili jiray. Hubka ay Soomaalidu ku dagaalamayaan waa dhallo iyo weliba maqar, halka South Africaankuna iyaguna ay wataan qaybo kala duwan oo huba. Booliska ayaa dhinac taagan. Waa kuwa hubka ayay wataan South Africaanku, waa misaar. Qaybaha kala duwan ee maqarada iyo budadka ayay ku dagaalamayaan. Soomaalidu saaka cid uma ooyi jirin, malahan runtii dad hor istaaga oo iyaga xuquuqdooda u dooda, laakiin saaka dagaal ayay u diyaar garoobeen. Inta la ogsoon yahay aad bay u yarayd dhibaatooyinka dhex maray ama goobtaasi ka dhacay. Waxaa taa Alla ka suko mahaddeeda iskale ciidamada booliska Koonfur Afrika oo saakay la yimid weji ka duwan wejiyadii hore. Ciidamadu saaka waxay dhex galeen labada dhinac ee iska hor imaanaya. Maxamed Carab, aadan kuu salaamaya. Commentskiin inaan akhriyo muhiim ayay ii tahay, laakiin saakay care ayaa jirta, maanta care ayaa jirta ilaa saaka ilaa iyo hadda. Soomaalida ku nool gobolka Gauteng, Soomaaliyay ha ku tashanina. Waxay ku jiraan dagaal baaxad weyn oo dhan walba leh. Boolisku way dagaalamayaan, qudhooda dhexda ayay ugu jiraan kaalin wanaagsan. Maxamed Carab, soo dhowow adiga iyo asxaabta oo dhanba. Soomaalida halkaa timid waxaa lagula dagaalamaya waa misaarta, misaartaas ayaa lagula dagaalamaya. Runtii goobihii iyo waddooyinkii Koonfur Afrika, khaasatan gobolka Gauteng, waa noocaas. Waxaana inta badan dadku ay wataan Soomaalida hub aad u fudud sida maqaradoo kale iyo budad ayay ku dagaalamayaan. South Africaankuna wuxuu wataa maqarkaasi. Iyaguna qayb bay ka yihiin dagaalka baaxadda weyn ee ajnebiga iyo Koonfur Afrikaanka u dhexeeya. Dhaawacyada soo gaaray Soomaalida ee saakay dagaalka galay waxaa ka mid a wiilkan dhalinyarada, iyagu isagu qayb ka ahaa dadkii saakay dhagaxa iyo budadka ku dagaalamayey, welina difaac uga jiray magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika.
Ilaah baan ku dhaartay, saakatan ka dhacday Ilaah baa loo sheegaa. Runtii Soomaalidu way isku tashteen, oo Soomaalidu inta badan dhibaatooyinka soo gaaraya waxay ka doorbideen in ay dagaalkaasi ay guul ka keenaan. Waxay xoreeyeen magaalooyin xaafadaha hoostaga magaalada Pretoria, Pretoria West ayay xoreeyeen. Dadka difaaca goobtaasi uga jiray ee Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Qasaya oo inta badan caan ka ah magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Town. Wax dhaawaca oo Soomaalida soo gaaray waxaa ka jira hal wiil oo qura. Dagaalkuna weli waa uu socdaa. Dagaalkani waxa uu yimid kadib markii dowladda Koonfur Africa ay sheegeen in ay ajnabiyiinta ay soo dhaweynayaan, sidoo kalena ay sharciyada loo fududeynayo dadkan ajnabiga la dagaalamaya. South Africaankuna wuxuu damacoodu yahay in ay meesha ka saaraan dadkan ajnabiga ah. Arrintuna way ballaaran tahay. Xaafadda iminka aan ku noolahay Johannesburg saaka iyaga qudheedaba naxdintu way ka jirtaa oo dadku way baqayaan, aad baa loo baqayaa. Dadkuna waxay doonayaan in ay kaalintooda iyo cashirkoodaba ay qayb ka qaataan. Haddaba isweydiintu waxay tahay, Soomaalida Koonfur Africa waxay noqotay Soomaali aanan lahayn community awood leh ee difaaca, dad u dooda ma laha. Meel walba ay Soomaali joogtana dhibaatadan ayaa haysata. Allow u gargaar. Laakiin saakay wax badan baad maqli jirteen Soomaali la dilay oo Koonfur Africa. Saaka waxaa ka dhacday in Soomaalidii ay dagaalamaan. Waa dhagax, waa dhallo, qarsha ayaa gacanta lagu haystaa, oo wuxuu noqday in maqarkii iyo weliba dhan walba ay Soomaalidu isdifaacdo oo naftoodii loo yimid. Runtii iyaguna waxay doonayaan inay kaalintooda iyo qaybtoodaba ay qaataan. Haddaba usoo duceeya, waxaan idinka codsanayaa inaad usoo ducaysaan Soomaalida dhibka haysta ee Koonfur Africa. Usoo duceeya. Runtii dagaalka saakay waxa ay qayb ka ahayd dagaaladii ugu cuslaa ee ajnabiga iyo Koonfur Afrikaankaba dhexmara. Waxaan horta Alle ka baryaynaa in Soomaalida meel walba ay joogto iyo si walba ay Soomaalidu u dhibaataysan tahayba in Ilaahay uu ka badbaadiyo dhibkan foosha xun ee mar walba soo gaara. Saaka sidoo kale dadka ku nool Koonfur Africa iyo guud ahaanba Soomaalida dunida dacladeeda naga daawanaya waxaan u sheegayaa in Soomaali saakay ay nafteedii ku tashatay, nolol maalmeedkeediina ay meel iska dhigtay. Waa markii ugu horreysay muddo ku dhow 8 sano ayaan waddanka ku noolahay oo aan arko Soomaali ishubaysay oo dagaalamaya. Arrinta kale oo cajaa'ib kale waxay ahayd oo saaka indhahaygu ay qabanayeen, telefishinadana ka yaabiye, waxay ahayd in Soomaalida markii ay dagaalka iyaga iyo Koonfur Afrikaanka dhex maray ay safka hore soo galeen wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku dagaalamaya hubka qaybihiisa kala duwan sida maqarka, budka, dhallada, dhagaxa iyo feer. Weliba arrintu waxay cuslaatay markii sheekadu ay noqotay in gacanta la isla galo. Runtii Koonfur Afrikaanku iyaga qudhoodaba waxay kusoo tashteen in ay dagaalka qayb weyn ka qaataan. Marka ugu horreysa Soomaalidii waa la jebiyey, waxaa la geeyey hoygooda, qof walba goobtiisa ayaa lagu celiyey. Waxaan idin tusayaa Soomaalida markii ugu horreysa waxaa lagu celiyey shabaqa. Shabaqaas bay ku wada jireen gebigood, halkaabuu nin walba iska oynayey. Difaacu waa uu yaraa marka hore, waa la wada oynayey. Soomaali kasta wuxuu damacsanaa in uu mar un uu ka soo baxo goobtaasi lagu wada xareeyey, iyadoo dadka ajnabiguna ay ajnabiga ah ee Soomaalida la jirana ay qayb ka ahaayeen Afrikaan fara badan sida Nigerian, Ethiopian, Malawi, Mozambique, dhammaan Africa oo idil ayaa isla wada jiray iyo weliba Koonfur Africa. Markaa kadib dagaalku wuxuu gaaray in banaanka la isula yimaado. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo caan ka ah magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria ayaa dagaalka soo galay. Dagaalku wuxuu ahaa ajnabi iyo weliba South African. Waxay dadku difaacayeen hantidoodii, naftoodii iyo maalkoodii. Weligay waxaa ii dhinaa Soomaali soo qaxaysa oo magaalo kala imaanaysa. Xalay waxaa buuxdhaafiyey magaalada Johannesburg Soomaali qaxa oo aagga hore ee dagaalka ka soo qaxaya. Waxay soo gaareen magaalada Johannesburg, xaafadda Mayfair. Laakiin saaka dagaalka markuu noqday mid naf iyo maal iyo meel walba laysla gelayo, Soomaalidu waxay doorbideen in naftoodii aynan ka doorbidin inay ka cararaan oo ay goob kale ay tagaan. Durbana meediyuhu wuxuu soo bandhigayay, telefishinada qaybaha kala duwan ee TVda waxay soo bandhigayeen Soomaalidii oo naftoodii go'aanka gaaray oo islamarkaana doorbiday in ay naftoodiina difaacaan, hantidoodana ay difaacaan. Wiilka dhalinyarada ah ee dhaawaca sanka iyo wejigaba uu ka soo gaaray saaka waxa uu difaacayay hantidiisii, ilan gurigii ayaa laysaga daba yimid, waxaa laysaga daba yimid goobihii ganacsiga. Waxaa runtii dhuunta loo galay qof walba oo damaciisu ahaa inuu maanta oo kale uu ka salgaaro. Haddaba Soomaaliyey, isweydiinta ugu ballaaran ee jirta Koonfur Africa, runtii ma jirto nacayb Soomaalida gooni loo qabo, mana jirto nacayb u gaara Soomaalida. Waxaa jira nacayb Dadka Koonfur Afrikaanka ah ay u qaadeen dadka ajnabiga ah. Haddaba maxay tahay? Goobihii ganacsiga ee Koonfur Afrikaanku ay lahaayeen waxaa durbadiiba meesha ka saaray dadkan ajnabiga ah ee aanan haysan nolol maalmeed ku filan, waxayna meeshii ka saareen dadkii Koonfur Afrikaanka ah. Arrintaasi care ayay ku beertay. Caradaasna waxay kaliftay in dagaalku uu gaaro mid naf iyo maalba loo huro. Dadka saakay dagaalkaasi lagu arkayey waxaa ka mid a dhalinyaro Soomaali ah oo runtii naftoodii doorbiday, waxayna runtii dhalinyaradaasi ay difaacayeen hantidoodii iyo maalkoodii iyo noloshoodii. Waxaa kaloo cajaa'ib lahayd oo aan Alla ka sokow aad ugu mahad celinaynaa, shacabka Soomaaliyeedna ay abaal u hayeen, booliska Koonfur Afrika oo runtii saakay hawshoodii si hagar la'aana u gutay. Boolisku saaka waxa ay runtii cagta mariyeen oo ay ka hortageen rabshadihii ajnabi nacaybka ah ee ka bilowday magaalada Pretoria. Haddaba gun iyo gabagabo.